Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qeybgalaya shirka caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha Kenya.
Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya goordhow ka bilaabatay munaasabadda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa, waxaana munaasabadda ay ka socotaa garoon weyn oo kubadda cagta ah oo ku yaala magaalada Nairobi. In ka badan 60,000 oo Kenyaan ah oo ka kala yimid gobolada dalkaasi oo soo xaadiray garoonka. Sidoo kale waxaa inta badan goobta munaasabadda xaadir ku ah in ka badan 20 madaxweyne oo ka kala socda qaaradda Afrika iyo caalamka iyo wafuud kale. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto wuxuu maalintii shalay ahayd uu madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta xilli doorashada looga adkaaday ninkii uu taageerayay oo ahaa Raila Odinga. Waxaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa munaasabadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo kulamo codeedyo kala duwan la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa munaasabadda.
Baarlamaanka Galmudug oo maanta muddo kordhin u sameeyay madaxweyne Qoorqoor.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Talaadaha waxay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo muddo kordhin u sameeyay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ajandihiisa wuxuu ahaa wax ka bedel lagu sameynayay dastuurka Galmudug, waxaana xildhibaanada ay cod gacantaaga ku ansixiyeen in muddo xileedka madaxweynaha iyo xukuumadda ay noqdaan muddo sanad ah oo ka bilaabanaysa markii la doortay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay inay ansixiyeen 56 mudane in muddo xileedka madaxweynaha oo ahaa 4 sano laga dhigay muddo 5 sano ah. Muddo kordhinta maanta ay baarlamaanka Galmudug u sameeyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo si weyn looga dareemayay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland ayaa hore u sameystay muddo kordhin noocan ah. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya ma cadeynin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada.
Madaxda maamul goboleedyada oo kulamo gooni gooni ah ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaranka ah ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxdii hore iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan. Madaxweynaha ayaa kala hadlay safiirka xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay u garab istaagi lahayd dadka shacabka ah ee xilliga adag ku jira, si loo dardargeliyo dadaalada, maadaama maamulka Jubbaland uu ka mid yahay meelaha ay aadka u saameysay abaarta daran, kaas oo u baahan gargaar dheeri ah. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay maanta kulamo gooni gooni ah la qaataan wakiilada beesha caalamka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isla shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaad soo daawateen warkii koobnaa ee gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda.
Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa diiday inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto oo maanta garoon weyn oo ku yaala magaaladaasi Nairobi. Wuxuu sheegay in William Ruto uu kusoo baxay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Bayaan uu soo saaray ayuu Odinga ku sheegay in uu dalka ka maqan yahay, laakiin qodobka ugu muhiimsan uuna kaga qaybgalaynin caleemasaarka Ruto uu yahay in guddiga doorashada aynan qabanin doorasho xor iyo xalaal ahayn, isla markaana go'aanka maxkamadda sare uusan ku salaysnayn sharci iyo xaqiiqo, laakiin uu xushmeynayo go'aankaasi ka soo baxay.
Sababahaasi dartood, natiijada doorashada waa mid aan la garaneynin, ayuu yiri Raila Odinga oo sheegay in marka uu dalka ku soo noqdo uu la kulmi doono xubnaha isbaheysiga, isla markaana uu ku dhawaaqi doono tallaabada xigta. Odinga oo markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha Kenya, waxa uu taageero ka helayay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Uhuru Kenyatta, kaasoo ka soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya warkiina koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.